Waxaa maanta oo ay tahay ciiddii weyneyd ee Ciid al Adxa Almubaarak, waxaan ummadda Islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, uga hambalyaynaynaa maalinta munaasabadda ciidda. Aanu leenahay Ilaahay ciiddan ciiddeeda iyo sannado badan oo kaleba haynagu gaadhsiiyo nabadgelyo, horumar, dowladnimo buuxda iyo waxaynu doonayno Ilaahay ina siiyo ee qarannimo iyo wanaaga. Dadkeennana Ilaahay quluubtiisa ay isu soo jeediyo. Waxaanu leenahay dhammaan shacbi weynaha seer Somaliland, wadajirka iyo midnimada iyo wanaagga iyo horumarka iyo qarannimadiinna ilaashada. Dadka cadowgiinnaana meel lagu soo wada jeesta. Ha kala socnaato qaranka difaaciisa iyo mucaaradnimada aynu inagu ku kala duwannahay, aynu ku kala aragtida nahay ee gudaheenna. Waxaa loo baahan yahay qofka mas-uulka inuu indheergarad noqdo oo ay u muuqato cidda doonaya qarankiisa iyo dalkiisa inuu baabi'iyaa, inay ishiisu u muuqato, uu meel dheer ka eego, meel dheer ka toogto. Sidaa ciidanka qaranka uu u barbar taagan yahay Faysalla waa ugu hambalyaynaynaa iyo nabadgelyada guud ee dalka. Dadka kalena ee siyaasadda ku jirana waxaan rajaynaya inay saasoo kale u aragti dheeraadaan. Ilaahay ummadda raxmaad khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahay roobabka iyo naxariista iyo barwaaqada haynoogu wado. Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Ilaahay qulubteena haysu soo jeediyo.
Imagana waxaan leenahay mar kale iyo mar saddexaadba ciidamada qaranka sida iyo ciidamada SSB ee madaniga ah iyo kuwa booliiska iyo kuwa nabadgelyada, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Shacbiga reer Somaliya waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan shacbiga reer Somaliya leenahay ha laysa saamaxo, waa laysa saamaxaa. Wixii inaga dhacay Ilaahay inaga dhaafaa. Dalka loo midoobaa. Khayrkayni baa bilaabmay, khayrkayni baa bilaabmay. Ha lagu badiyo shukriga, ha la badiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha loo mahadnaqo. Waa maalintii ciidee 10kii cisho u dambaysay. Ha la wada duceeyo. Ilaahay naga aqbalo subxaana wa tacaala ee raxmadiisa hayna siiyo. Cibaadadii iyo xajka intii xajada Ilaahay haynaga aqbalo. Ilaahay raxmaad hayna siiyaan nusqaan lahayn. Ilaahay ummad wanaagga isfarta oo xumaanta iska nahayda Ilaahay naga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala kowii muslimka caawiya haynaga yeelo. Ilaahay guusha ha siiyo Gasa iyo Falastiiniinta ha siiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahu islaam islaam muslimiin, allahu islaam muslimiin baan leenahay. Walaalayaa, wakaas reer Somalilandey, doorasho wanaagsan iyo inoo dhici doonta insha Allahu tacaala. Waxaan kugu sheegaynaa xaasidiintii cadowgana MAU di dib u dhici mayso insha Allahu tacaala. Si khasaabaa loo seexayaa. Waa insha Allahu tacaala khayrkuna uu bilaabmaya ictiraafka sanadkaa sanadkiisa inagoo UN-ta ku jirna insha Allahu tacaala ayaynu ciidi doonaa. Wasalaam.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.